Dhammaantiin marlabaadka waxaan u mahad celinayaa qoraaga buugga Maxamed Baaruud, taariikhda quruxda badan ee halganka ah iyo waayihiisii nololeed iyo tii dalahaaneed buu runtii uu soo maray. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr. Marlabaadka farxad bay noo tahay ka wasaaradda arrimo guud ahaan inaannu qayb ka qaadanno soo daabacaadda buuggan, oo runtii qayb lixaadla aanu ka qaadanay buuggani marka laga yimaado qoraaga iyo runtii Maxamed Baaruudba, inaannu halkan caawa u yimaado oo shirkadda Sagaljet runtii ay daabacdo, shirkadda ay daabacdo. Runtii taas anoo ku hadlaya afka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii aad iyo aad u jeclaa inuu xafladda yimaado, ka soo qayb galo, runtii ahmiyad gaara iyo muhiimad gaara la siinayey howla uu qarankan uu kaga mashquulsanaa oo muhiima runtii Burco ugu maqan. Markaa ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay. Maxamed dhinac kalena dee halganka iyo taariikhda runtii Somaliland iyo waxladaha buuggan uu ka sheekaynayo iyo tan Maxamed Baaruud qorayba wadaagayaal fara badan bay runtii wadaagaan. Runtii waanu ka xunnahay fariinta uuna soo dhiibayna, waxaanu jecel lahay qoraaga buugga iyo dadka ka soo qayb galayba inaanu gaarsiino howlo kawan ka muhiimsan inuu caawa uu ku maqan yahay. Cudurdaarkaasaan qoraaga buugga iyo marti sharafta kaleba runtii idinka sidaa. Intaa marka laga yimaado buuggan qiimihiisa iyo ahmiyadda uu leeyahay, anigoon buuggan arag weerane qaybtiisa Ingiliishka maqalla ayaa macallin anoo ardaya oo jaamacad dhigta ayaa macallin macallimiinteeda ka mida baa ka sheekeeyey taariikhda iyo bugaagta Soomaalida runtii la qoro. Dabeetana wuxuu yidhi bugaagta Soomaaliga Soomaalidu qortay af Ingiriishka ku qorto, bugaagta aan akhristay waxa ugu qiimo badan amba aan arkay buugga la yidhaha The Morning Tree ee Maxamed Baaruud ninka la yidhaha qoray. Ardaydii aanu ka mid ahayn buu weydiiyey, markaasaa maqalkiisa iyo taariikhdiisii ugu horreysay. Waxaan raadiyey inaan buugga akhriyo. Runtii qaybtii Ingiliishta uu Maxamed Baaruud qoray si fiican baan u akhriyey. Insha Allahu kanna waxaan rajaynayaa in taariikhdii iyo soo lasii faahfaahiyey oo af Soomaali lagu qoray inaanu fado. Maxamed Baaruud mar labaadka iyo Ufaba waxaan uga mahad celinayaa dhallinyaro ahaan inaanu taariikhda aad ka tagtay ee sida fiican runtii aan u qortay, insha Allahu inaanu cidda aad uga tagtay ee ku camalfali doonta ee akhrisan doonta ee tacabkii iyo dadaalkii dalkan loo soo marayba runtii doonayno inay ku midho dhaliyaan, wax ku qaataan, cashar ay u noqotaa inay dhalinyarta reer Somaliland tahay. Marka dhalinyarta reer Somaliland waxaan leeyahay taariikhda SNM, taariikhdii halganka iyo taariikhda kale ee runtii dalkeeni leeyahayba warar fara badan baa runtii bugaag badan laga qoray, laakiin buuggani wuxuu ku yahay buugaha muhiimsan. Dhaxal baa laynoo reebay, laakiin waxaa jira dad badan oo imika soo baxay oo taariikhda SNM iyo halgankaba dacaayado fara badan iyo barmogaando ka sameeya. Anigoo dhalinyarta reer Somaliland waxaan u sheegaya dadkaasi waa kuwa aan halganka iyo islaamnimada iyo Ufaba aan wax ku lahayn oo runtii taariikhda beenta ka sheegay inaan kuwaa la dhegaysan. Maxamed Baaruudna waxaanu leenahay haddaanu leh dhalinyarta reer Somaliland waanu qaadanay taariikhda, insha Allahu dalkana waanu ku ilaalin doonaa, waananu ku difaaci doonaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan igana si gaara u mahadnaqayaa UFO iyo ragga mujaahidiinta ee halkaa fadhiya ee runtii maanta inta nool Ilaahay waxa wuxuu tar ah inaynu Ilaahay inta nool caafimaad iyo cimri dheer u weydiisano, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto. Waxaa kaloo iyadana aan doonaya inaan xuso ugu dambayntii buuggan wasaaradda arrimaha gudahaan waxaan sheegay inaan daabacaddiisa wax ka qaadanay, laakiin shakhsiyan Maxamed Yuusuf ahaan 100 buug baan qaadanaya. Wasalaamu calaykum.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.